Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba dadkiina daawanayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sharaf iyo maamuusba u leh in uu waraysi gaar ahay uu la sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo in muddo ahiba waxa ay ku sugnaayeen magaalooyinka Ankara iyo magaalada Istanbul, kadib markii casuumaad rasmi ay ka heleen dowladda waddanka Turkiga. Haddaba kulankii uu la yeeshay madaxweynaha waddankan, ra-iisul wasaaraha waddankan iyo mas-uuliyiin kale ayaa wax ka weydiin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, marka ugu horeysa aragti wacan, waanu kugu hambalyeynayaa xilka cusub ee lagu magacaabay talada waddanka. Waxaan rajeynaynaa isbedelka cusub iyo tiirarka cusub aad ku dhawaaqday in Ilaahay uu noo najixiyo. Marka ugu horeyso, safarka aad ku timid waddanka Turkiga iyo guulihii aad ka gaartay, marka ugu horeysa faahfaahin naga sii.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dalka Turkiya iyo Soomaaliya intii muddo aba cilaaqaad sokeeye ayaa ka dhexeeyey oo ay wada lahaayeen. Cilaaqaadkaasina miro dhal ayuu ahaayo, intii muddo aba waa shaqaynayey. Annaguna inaan meesha kasii wadno oo aan sii kordhino, sii hagaajino ayaan u nimid halkan. Martiqaad aan ka helay madaxweynaha dalka Turkiya ayaan ku imid dalkan. Magaalada Ankara ayaan kasoo bilaabnay. Kulan dheer ayaan lasoo yeelanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo markaas joogay Ankara. Kadibna Istanbul aan nimiday, waxaan kula kulnay asagana ra-iisul wasaaraha dalka. Marka Turkigu waa dowlad danaynaysa Soomaaliya inay kaalmayso, dhabna ay ka tahay, kaalmadeedina ay Soomaaliya gudaheeda ka muuqato oo waxqabadkooda hadda gudaha. Marka waxqabadkaasi tijaabo u ahaa, bilaab u ahaa, mid kasii ballaaran in la sameeyo ayaan hadda ayaan ku heshiinay, oo meelaha aan ugu dhibka badan qabno oo aanan kaalmo rasmi ana caalamka aan ilaahay hadda uga laanahay, oo ay ka mid tahay amniga, sidii wax looga qaban lahaa ayaa ka mid ah. Hadda waxaan si dhabtaa uga hadalnay, heshiisyana aan ka gaarnay horudhaca oo ku saabsan, maxaan ku rahdaa, inay wax nagala qabtaan amuuraha amniga iyo qaybo kaloo badan oo ay ku jirto dhaqaalaha, oo ay ku jirto dib u dhiska muxuu ahay hay-adaha dowladda, oo ay ku jirto waxyaalo badan ayaa doodooda qaarna hadda bilow noo yihiin, qaarna aan isfaham ka gaarnay, qaarna aan heshiis dhaba oo bilateral aan ka gaarnay.
Heshiiskan dhinaca ammaanka ah muxuu dhigayaa? Ma ciidamada, ma militariga keliya sameynaya, mase dhammaan wasaaradda gaashaandhigga inta hoos timaado ayay gacan ka geysan doonaan?
Heshiiskan waa heshiis guud oo Soomaaliya dhinaca amniga in laga saacida ah. Marka tafaasiishiisa iyo detailskiisa iyo wixiisa way dhiman yihiin. Guddiyo labada dhinac oo la xil saaray ayaa jira oo amuurahaas ka wada shaqayn doono iyo meel walba wixii baahidiisu ay tahay. Annagu waxaan soo bandhigi doonaa waqtiga ay sax ku noqoto oo guddiyadaas ay shaqo bilaabaan baahida aan qabno ee xagga militariga, xagga booliiska, xagga maxaan ku rahay nabad sugidda iyo xagga amuuraha kale ee ayaguna la xiriira dejinta iyo xasilinta dalka iyo amniga. Marka markaas ay ayaguna noo sheegi doonaan meeshii ay wax ka qaban karaan. Dabcan mushkiladda Soomaaliya aaday u ballaaran tahay, hal dal oo keligiis wax walba ka qaban karaaye way ku adag tahay ama culays ay ku tahay ma jirto. Laakiin annagu meel walba, cid walba meesha ay naga kaalmeyn karta inaan ka kaashanaan rabnaa. Marka baahideenna annaga waan soo xadidaynaa alreadyna, qaar badanna waaban xadidnay, dhinaca amniga ka jirta iyo dhinaca maamul sameynta iyo dhinaca dowlad dhisida kulli. Marka baahidaas oo yacni dhinac walba ah ayaan la wadaagi doonaa dowladda Turkiga, ayaguna intay wax ka qaban doonaan gooni inta u bixiyaan, markaasaan intaasaan ka wada shaqayn doonaa haddii aan la yidhahdo.
Lixda tiir ee aada ku salaysay in isbeddelka cusub iyo Soomaalida cusub aada ku hogaamin doonto muddada 4ta sano ee soo socoto, ma is leedahay sanadka soo socdo ee 13-ka, sida habeen hore khudbadii aada ardada ujeedinaysa ku jirtay, waa ay najaxaysaa saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee dhinaca ammaanka iyo cadaaladda iyo qodobkii kale ahaa?
Maaliyadda.
Maaliyadda.
Lixda tiir waa mushkiladaha Soomaaliya in la xaliyo u baahan, aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, way badan yihiin. Kulligood wax ma wada, hal marna lama wada xallin karo. Midda kalena mashaakilaadka annaga haysta laba qayboodaan u kala qaybinay: kuwa ayaga hal mushkilad ah oo mushkilad ahaantooda in loo xaliyo u baahan, iyo kuwo haddii la xaliyo mashaakilaad kaloo badan ay si toos ah automatically u xalismayaan. Waxaan door bidaynaa marka annagu inaan qaadano kuwa marka ayaga aan ka hadalnahay Waxyaabo badan oo kalena muxuu ahay ay qabsoomayaan. Kuwaas waayana kuwa hadda aan ayadoo lixda tiir aan sameynay, haddana lixda tiir dhexdeeda inaan haddana aan kasii sameyno. Saddexdaas qaybood ee hadda goonigaan usoo qaadnay waa arrimaha amniga iyo cadaaladda, kalama haraan.
Aad iyo
Amniga iyo cadaaladdu kalama hari karaan. Amni aan cadaalad lahayn waa dictatoriyad meesha ugu dambeysa u tegaya. Cadaaladda keligeedna ma shaqayn karta amni la-aan, oo maxaan ku rahdaa de wax meel fadhiyo oon gacmo iyo luga aan qabinay naqanaysaa. Midaas labadaas mar kalama haraan, marka mar walbo isla socdaan.
Aad iyo
Midda saddexaadna waa midda ku saabsan maareynta iyo maamulidda hantida dadweynaha ama hantida dowladda ama lacagta dowladda khaasatan weliba. Waad garanaysaa, Soomaaliya waxaa leeyahay waa dalka adduunyada ugu musuq maasuq badan, marna kan koobaaday ahayd, marna kan labaaday ahayd.
Aad iyo aad.
Marka magacaasina nama qabto, lianna institutionskii lacagta dowladda maamul lahay nooma dhisnayn.
Si fiican.
Marka annagu hadda waxaan muhiimadda saarayna waxay tahay institutionskaas in xoog loo dhiso, dardar la geliyo. Waa wasaaradda maaliyadda, waa bangiga dhexe, waa xisaabaadka guud, waa hanti dhowrka guud. Intaas in la xoojiyo, institutions oo dhisan oo dad capacity ay joogaan oo dad commitment leh oo ay joogaan oo nadiif ah oo aan ayagu tuuganimo iyo musuqmaasuqi aan ka talinayn ama ka shaqaynaynin. Markaasaa waxaan rajaynaynaa magacaas inaan iska reebno. Amnigana waad garaysa, Soomaaliya amni ma ah, lama tegi karo, lama waxayn karo, ayadan inaan iska reebnaan rabnaa.
Aada iyo aad. Madaxweyne, tani markii lagu doortay, dadku waxay indhaha ay ku hayeen halka aad socdaalladaada iyo booqashooyinkaaga aad ku bilaabi doonto. Dabcan dalalka Geeska Afrika qeyba kamida ayaa tagtay. Bal waxaad faahfaahin aad naga siisaa xaaladda siyaasadeed ama xiriirka siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika iyo waxyaabaha aad ka aaminsan tahay, gaar ahaan waxyaabaha isha lagu taabto waxaa kamid ah Kenya iyo Eritrea.
Annaga xiriirkeena dibadda iyo midkeena regionka khaasatan wuxuu ku salaysan yahay hal mabda. Annaga iyo dalalka deriska nala ah ismaynaan dooran inaan deris noqono. Rabitaankeenna ayaguna deris nakulama noqonin, annaguna ayaga deris kulama ahin rabitaankooda. Ilaahayaa meesha nagu uumay, ayagana ku uumay. Hal albaabaa noo furan, inaan cilaaqaad fiican leenahay bes. Wixii intaas ka duwan waa dulmi iyo dib u dhac. Gobolkan Geeska Afrika annaga oon ka mid nahayna wuxuu caam ku yahay colaad. Colaadaha qaarkood qarniyaalay soo jireen, kala aaminbaxa kay meesha ka jira, isticmaarkii iyo xuduudihii uu ka tegayna way kusii dareen, dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Aad iyo aad ayaa kala aaminbax badan dadka gobolka degan u jiraa. Soomaaliya gudaheedana dhibay isku qabtaa iyadana intaanba gobol la gaarin. Marka annaga siyaasaddeena waxay ku salaysan tahay Soomaaliya gudaheeda nabad ah oo iyada nabadowdo, heshiiso, nabad isla qaadata dhexdeeda, isla markaasna Soomaaliya nabad la ah dariskeeda oo iyadana heshiis la ah. Marka annagii dalalka dariska amniga bes nagama dhexeeya ee waxaa naga dhexeeya dhaqaalaha, waxaa naga dhexeeya ganacsiga, waxaa naga dhexeeya cilaaqaadka bulshada, wax badanaa naga dhexeeya. Marka waxaas naga dhexeeya oo dhan inaan isaga soo dhowaano oo aan ka heshiino waayo muhiimadda. Jabuuti iyo Ethiopian tagay maalmo dhaweed, waa run. Kenyana waa haddan u socdaa. Marka dalalkaas dariska nala ah waxaan rabnaa inaan cilaaqaad dhow oo soka aan yeelano oo ku salaysan dabcan isqadarin, isfaragelin la-aan, isxushmeyn. Wixii dhibaatooyin oo hore loo kala tirsanayay oo jirana wadahadal in looga galaa, waqtigay doonta ha qaadatee. Laakiin maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in aan dibadda laga soo faragelin, inaan maxaan ku rahda kooxa kooxa lagu sameyn, inaan dalkeeda duruufaha aan ku sugannahay awgood inaan la yeelin. Marka in sidaas la yeelahay Soomaaliya dan ugu jirtaa, dalalka deriskana dana ugu jirto, laanna Soomaaliya inta aanay degin ayaguna ma deganaanayaan. Waxaa caamoon ognahay dalalka deriska, yani waxaa jirto maalgelin aad iyo aad u badan oo ay ku waayeen deganaansho la-aanta Soomaaliya ka jirta awgeed. Marka iyaguna maslaxadaa ugu jirto Soomaaliya inay degto, annaguna maslaxadaa noogu jirto. Teenna waaban garanaynaaye, ayaga waxaan rabnaa inaan ku qancino inay Soomaaliya degan maslaxad ugu jirto, nala kana shaqeeyaan.
Aada iyo aad. Marka laga hadlayo muranada, ama gobolka ha ahaato ama tan gudaha waddanka Soomaaliya ha ahaato, dowladda hadda aan dhisanay waa dowlad federaal ah sida dastuurka ku xusan. Dadkuna waxaad moodaa ama gobolada ama dadka qaarkood in siyaabo kala duwan ay u fasirtaan hadba qaabka maamulka loo qaadanayo. Marka hadda kasoo qaadano Jubbooyinka oo kale, murana muddooyinkii ka taagnaa, inkastoo khudbadii aad jeedisay, khudbadaadii 60-ka cisho aad ku faahfaahisay, qaabkee ayaa maxay ahayd maamuladu aad ka damacsantihiin maamul goboleedyada?
Wallaahi annaga Soomaaliya dalka dhammaan hal siyaasad ka leenahay. Siyaasad Jubba u gaar ah ama Baaya Bakool u gaara ama Hiiraan iyo Galgaduud u gaara ama labada Shabeelle u gaara ma qabno. Waxaan qabnaa siyaasad maamulka dowladnimada dalkao dhan lagu gaarsiinayo oo gobolladoo dhanna muxuu ahay sax ku ah oo gobol gooni ah aan ku wajahnayn. Arrinta Jubbooyinka been abuur badanaa laga sameeyey, dacaayad badanaa laga sameeyey oo dad kale ay sameeyeen. Annaguna hadda dadkaas yacni dacaayadaha iyo waxaa ka shaqeeya inaan mar walba u jawaabno, ayaga aan la facaltano muhiim ma ah. Dadka Jubbooyinka gobollada loo yaqaano ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo waxay ka mid yihiin 18-ka gobol ee Soomaaliya ka mid yihiin. Gobolada koonfuro waayo. Dhibaatooyin badan iyo duruufo badan oo aad iyo aad u dhib badan ayaa taariikhan soo maray. Maalin dhaweetana waan sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Annaga saddex mabda oo muhiim ah ayaan ka qaadana maamul samaynta. Saddexdaas mabda waxa ka soo haraya waa farsamo. Farsamana intaa laga toosiyo, intaa laga toosiyo waa la isdhihi karaa, waana la bedeli karaa. Maanta midda loo arka wanaag, haddii dad caddeeyo inaanay mid ka wanaagsan ay jirto, mar walba middaas wanaagsanaan yaan qaadanaynaa. Saddexdaas arrimood oo mabaadida waxay tahay maamulada laga sameynayo degaanada iyo gobollada waa in ay dadka degaanadu awood ku leeyihiin, waa inay maamulada sameyntooda, go'aanka gaaristooda ay ka timaadaa dadka degaanka degan ee maamulkaasi uu xukumi doono. Waa inay talo ku leeyihiin, ay dhahaan annaga Cali waana xukumayaa, muxuu ahaye Jimcaalana nama xukumayo, inay dhihi karaan oo dadka meesha ay soo gaaraan. Waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaad, waxaan rabnaa maamul sameyntaasi colaad inaanay keenin oo dadka dib aanay colaad u gelin. Maamulka waxaan rabnaa nabad iyo horumar iyo dowladnimo inuu keeno, laakiin maamul sameyntii mid inta la isku khilaafo colaad kala dhalisa inay noqoto ma dooneyno. Qodobka saddexaadna waxa waaye dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay hoggaan ka tahay oo ay xiriirinayso oo ay tala siinayso oo ay fiirinayso sida isugu xirmayso. Haddii mathaal yar aan soo qaado, waana meesha aan doonayahay dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad u fahmaan. Haddii hadda Jubbooyinkaad soo qaadeen, Jubbooyinka inta meel isugu tagaan, wax kongarees la yiraahdo qabsadaan, dastuurkooda samaystaan, oo Baay iyo Bakoolna inta isku tagaan iyo Shabeellada Hoose ama ciddii kaloo la jirtaba ayagana dastuurkooda ay samaystaan, oo Hiiraan iyo maxaan ku raha Galgaduud iyo magaciisina intay isku tagaan ayaguna dastuurkooda ay samaystaan, oo dastuuradaasi ayaga dhexdooda aanay cilaaqaad lahayn oo dastuurka federaalka aanay cilaaqaad la lahayn, sidee suurtagal u tahay biri Soomaaliya mid ah inaan isugu keenon u yeelano? Waxaan doonayna waxay tahay dastuurada dowlad goboleedyada iyo dastuurka federaalka inay cilaaqaad leeyihiin, dastuurada dowlad goboleedyada laftoodana inay cilaaqaad leeyihiin oo midba midka kale uu ku xidhan yahay. Waxa aan rabnahay waa sidaas, si dowlad Soomaaliyeed oo isku xiran oo hal ah oo federaal ah sidii loogu heshiiyey oo heshiiska siyaasadeed ee dalka ka dhacay ee dalka inuu dowlad federaal ay yeeshahay in sidaas ay ku timaado waa waxaan rabnaa.
Aad iyo aad. Marka ragga maamul goboleedyada sameynaya ma madaxweyneyaalay noqonayaan mase guddoomiye maamuleeday noqonayaan?
Horta fiir, mas'alada yani waa waxyaabaha u baahan dalkaani. Annaga Soomaaliya 60-kii oo xor noqday ilaa 90-kii ayaa dowladi ka jirtay. 30-kaas sana dowladda ahayn, waxaana ahayd dowlad dhexe oo xoog badan ayaa mar walba dalka ka talinaysay. Shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalka ka jirtoo dhan dowladdaas dhexe oo xoogga badan ayay u adeegayeen. Xukun baahsan iyo federaalism qaanuun u adeegaya maanta Soomaaliya kama jiriyo. Wax kastoo la sameeyaana waa inay qaanuun, waa inay sharci ku salaysan yihiin oo sharciyad ay haystaan. Yacni marka waxaan anagu rabno waxay tahay in process la geliyo sameynta maamul goboleedyada, intay samaysmayaana shuruucdoodii baarlamaanka federaalka inuu sameeyo, Dastuurkeennu wuxuu qoraa inta maamul goboleed ama dowlad goboleed, inta dowlad goboleed ee federaalka ka mid noqonaysa ee dalku yeelanayo, baarlamaanka federaalkaa go'aan ka gaarayo ayaa dastuurka ku qoran, weli lagama gaarin. Xuduudaha ay dowlad goboleedyada yeelanayaan waa sidoo kale. Ma qabno shuruucdii dowlad goboleedkaasi. Awal ninka gobernatoraha gobol loo magacaabo, madaxweynaha magacaabayay, sharciyadda meeshaasuu ka qaadanayay magacaabistaas. Maanta wixii la sameeyey sharciyadda xaggay ka qaadanayaan? Mas'alada jirta waa midaas. Dalkii Soomaaliya ay ka mid yihiin, ma aha gooni ma aha. Xaggee sharciyadda dowladnimada Soomaaliya ka gelaysaa? Kow, maamul goboleedyada middan ka cabsi conflicto cusub iyo colaad cusub inayna imaanaan rabnaa. Ma haysano qaanuun ama sharci tilmaamayo sidee loo wadaagayaa dakhliga dowladda, revenuega waxaa loo yaqaana ama canshuuraadka see loo wadaagayaa, ma qabno. Maanta haddii khayraad badana dalkeenu leeyahay, gobol iyo degmo iyo meel ka mid ah haddii laga helo khayraad, khayraadkaasi see loo wadaagayaa, sharcigiisi weli nooma cadda, nooma baasgaraysan, dastuurka weli nooma dhamaystiran. Haddii marka deg deg aan si hayila kac ah aan meel hebelna dowlad goboleed, meel hebelna dowlad goboleed, meel hebel dowlad goboleed aan ka dhan, waxay aad iyo aad ugu badan tahay colaad horle iyo dagaal inuu ka yimaado, dowladnimada Soomaaliyana inay noo shaqayn weydo. Waxaan doonaynaa waxay tahay iyaynaan degdegin, waxaan hubna aan samaysano si aanan fashil kale noogu noqonin.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Mudan madaxweyne, dalka Soomaaliya inta badan hadda waa xor oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso. Haddana sidaas oo ay tahay, dilal qorshaysan ayaa meelaha qaarkood ka dhaco, marka laga reebo qaraxyada iyo ismidaaminta. Marka laga reebo dilalkaasi dhaco qaarkood, dad badan ayaa loo qabtay oo xabsiyada ku jiraan. Haddana dadku waxay isweydiinayaan, dadkan maxaa cadaaladda loo horkeeni la'yahay?
Dabcan waad garanaysaa. Horta waxaan rabnaa in mid horta la ogaado, yacni dilalka qorshaysani caalamka meel walba way ka dhacaan, Soomaaliya u gaar maaha. Annaguna meeshaan ogeedaan ka nimiday, hadda meeshaasaan maraynaa. Ilaahay idankiis mustaqbalka dhow ee soo socdana dilalkaas qorshaysan way dhammaan doonaa, waa la weyn doonaa. Marka waa howl socota oo meel kore ka timiday oo soo daadegaysa oon rajaynayna inay dhammaato. Arrinta ku saabsan annaga institutionskeena dowladnimada weli waa daciif, yani capacity iyo karti ay howl badan ku qabtaan ma laha. Marka delay iyo dib u dhacaas wuu imaanayaa. Dalalka caalamka ugu horumarsan ayaa dacwadaha iyo caseska qaarkood ay sanado socdaan. Annaga waa ka shaqaynaynaa reformka cusub ee waxaan cadaaladda aan uga mid dhignay muhiimadaha koowaad waxay ka mid tahay waxyaabahaas in meesha ka baxaan.
Aada iyo aad. Hadda dadka qaarkood iyagoo qirtay ayay maxay ahayd warbaahinta qaarkood ka hadleen iyagoo dad dilay, qaarkood wariyaal dilay. Marka welina dadku waxay isweydiinayaan dadkan waa marka waxay qayb ka tahay baaritaanka lagu hayo weli dadkaasi xaqiijintooda.
Nidaamaa jiro, cadaaladdu system loo maray leedahay. Qofka inuu idaacadda ka hadlay keliya xukunkiisa kuma dhici karo.
Aad iyo aad.
Waana kala horeyna way leedahay oo dadaa sidaas loo kala horeeyay leedahay. Caseska taagan Soomaaliya aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka anagu wax kale iyo xumaan kale iyo dhibaato kale ma arko. Institutionkeena cadaaladda oo weli oo aan aad u hana qaadin un ayaa sababaha ay waxaas u dhacayaan ugu waaweyn. Ayadana dadaalkeedaan ku jirnaa, waatan aan muhiimadaha koowaad aan gelinayba.
Waa tahay, mudan madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha aada soo magacowday wuxuu soo dhisay xukuumad taya leh oo haddana tiro yar. Beele aada u fara badani waa ay sulugeen. Dabcan beele fara badani waa ay kusoo dacwoodeen maadaama aad tahay hogaankii ugu sarreeyay ee dalka. Maxaa arrimahaasi ka leedahay dacwooyinkii muranada beelaha?
Wallahi anaga 22 sano oo dowlad la-aana kadib, annaga waxaa naga dhintay qabkii Soomaalinimada. Qofka Soomaaliga meeshuu ku faani lahaa aniga Soomaaliyaan ahay, waxaa duruufuhu gaarsiiyeen inuu ku faano anigu reer hebelaan ahay, xaqii reer hebelna ugu doodo. Beelaha qaarkood dacwada iisoo gudbiyeen waxaa kamid a 50 sano lasoo dhaafay oo xor la ahay, 52 sano weligood wasiir la-aan inaanay ahaanin. Marka aan weydiiyeyna wasiirkaasi muxuu beesha u qabtayna, wax la taaban karo waa ii sheegi waayeen. Maxaad u rabtaan markaan? Waxay yidhahdeen dee waa haybadeeniyaa ku jirta. Marka annaguna waxaan jiriyohaynaa waa haybad qaran oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa, haybadda qabiilka waxba nama tarayso. Labadana iskuma heli karno, haybaddii qabiilka inaan ilaalino iyo mid qaran inaan jirino iskuma heli karno. Midii qarankaa naga maqan, Taasaan jirinaynaa, taas waa midaas. Qabaa'ilka Soomaalida ee maanta kabinetka ka maqan berriyay soo gelayaan, kuwa maanta ku jirana berriyay ay weynayaan. Marka cid ay u qoran tahay inuu wasiir lahaado weligiis ma jirtee, maalin walba ciddii loo arko dadka muxuu ahay dalka hogaamin karaa noqon doono. Kuwaasi maanta qabaa'ilay noqdeen. Haddii kuwa maanta maqana ay wasiirada noqon lahaayeen, kuwa maanta wasiirada haysta unbaa sida dhihi lahaa. Marka ma aha arrin oo anagu aan qabiil ku xumaynayna ama qabiil ugu roonaanayne, Soomaaliyaan ugu roonaanayne. Wayna socon doontaa insha Allah, qabaa'ilka kalena markooday wasiirada heli doonaan.
Adigoo aada u mahadsan mudan madaxweyne, waraysiganan uu gabagaba marayo dhinaca shaqada iyo siyaasaduba. Inta badan magaalada Muqdisho jaamacado fara badana ku yaalo, dhalinyaro badan ayaa dadaalo oo waxbartay oo xaaladaas dhibta badan wax ku bartay, qaarkood dhibaatooyin badan ay ku gaareen. Haddana waxaa la isweydiiyaa waay dhalinyaradan ay u tahriibaan. Markii baaritaan la sameeyey, inta badan waxaa la ogaaday in wasiirkii la magacaabo ama qofkii la magacaabo xafiis waliba in ay wada joogaan qurba joog, dhalinyaraduna sidaas ay kusoo baxeen oo ay leeyihiin baasaboor ayaa meesha laysku sheegtaa. Arrintaas maxaa ka aaminsan tahay in dhalinyaradii gudaha waddanka Soomaaliya joogtay ee shaqa la-aan ahaadaan, xafiiskii qof kastoo loo magacaabana uu maxay ahayd uu u yeero dad aan meeshii munaasab ku ahayn?
Horta dowladdu meel dee shaqo badan bixisa maaha. Horta wasiir kastoo yimaada shaqaalo badan oo keenaa, ra'yi oo aada sax u amaa waa laga yaabaa waxbartood inay ka jiraan, laakiin dee dowladda awood ay dadkaas ku shaqaalayso 12 sano lasoo dhaafo transitionka lagu jiray, wasiir kasta hadduu 20 qofood wasaaradda kusoo biirinaya, maanta dee kumanaana wasaaradaha joogi lahaa. Dowladda Soomaaliyana maraba awoodda maba jirtaba inay intaasoo shaqaalaha dhaqan geliso. In badanoo kamida waa dacaayad, meela qaarkoodna wax way ka jiri karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan sheegno, dalkeenu fursad shaqa ma ka jirayso inta amni darra ka jirto. Fursadaha shaqada dowladda maanta jirtaa, fursado shaqo xafiisyadeeda kama badan, kama banaana, kartideeda male, awoodeeda male, dhaqaalo uma haydo. Fursado shaqo waxay ka jiri lahayn dib u dhiska markuu yimaado, private businessku markuu booming noqdo. Tiina waxaa hortaagan amni la-aanta. Waa midda haddaad ku dhahay mushkilad markii la xaliyo mushkilado badan xalinaysaa jirta. Amniga mushkiladaas ku ma amni la-aantu. Amniga haddii aan xalino oo dalka amni aan kusoo celino, shaqo waa la helayaa, service ama khidmaadkii adeegyadii bulshada waa la helayaa, karan wax badanaa la helayaa. Marka amniga ayaa kamid ah waxa dhalinyarada shaqa la-aanta ugu wacan oo la hortaagan.
Tekadaha dalka Soomaaliya ee shaqeeya keliya ma ahayn tekada Muqdisho oo keliya. Dabcan ciidankuna wuxuu u baahan yihiin mushaarooyin ayuu u baahan yihiin. Inta badanna dowladdu waxay ku xisaabsantaa aeroboorka iyo tekada magaalada Muqdisho. Tekadaha kale ee dalka ama meelaha kale ee dalka ee shaqeeyo ee canshuuraha laga qaado, arrintaasi maxaa ka aaminsantaa, mudan madaxweyne?
Dee horta waad garanaysaa dekadaha Soomaaliya afar dekadooda waaweyn ay qabtaa, waa Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo. Berbere iyo Boosaaso xaalkooda waad garanaysaa, yani dowladda federaalka ahi hadda tala badan kuma laha. Muqdisho waxaa loogu kuruursan yahay waa meesha keliya ee dowladda federaalka hadday gacanta ku haydo. Kismaayona hadday gacanta soo gashay, ayadana taladeeda iyo maamulkeeda iyo waxeeda waa la sameyn doonaa. Sida axdiga federaalka uu tilmaamayana, waxaasi waa hanti qaran, degaan iskama laha, dowlad goboleedna ma laha. Yani dekadaha, aariboorada, highwayada, waxaasi waa howlaha dowladda dhexe. Marka duruufahaas gaarka ah jiro, wax kaloo dhiba ma jiraan iyo xumaan kale iyo magaciisi kaloo ka jirta ma laha. Ayadana de waa waxa dowladdan u taagan tahay in la xaliyo. Laakiin maanta wixii aan haysanaan isticmaalayna, dekada Muqdishoan maanta haysanaa, wixii ayada ka yimaadaan isticmaalayna, beri Kismaayo mugaan helnana ayadaan isticmaalayna, Boosaaso iyo Berbere markaan helnana waxooda waa dowladda dhexe waxay ku leedahay way ka qaadan doontaa haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iminka waa dowlad rasmi ah. Wax deymana oo ad la wareegta ma jiraan? Mathalan markii dowladdii dhexe Soomaaliya 1991-kii ay dhacday, dabcan deymana way lahayd, deymana dad ay ku lahayd. Iminka wax aad xusuusato ama kusoo gaara ma jiraan?
Soomaaliya horta dee deyman fara badanaa lagu leeyahay, Bangiga Adduunkaa kule, IMF ta kule, dalalaa kule, sanaadiiqaa kule, taasi waa meesheeda.
Hadda wax ma codsatay marka?
Maya, lianna hadda weli meel aan deyn ku codsano maba joogno, oo waataan dhehaynay public finance management institutionska in la horumariyaan rabnaa. Kuwaas markaan dhisno oo credibilitygooda iyo aan soo celino, markaas kadib umaan caalamka deyn weydiisan doonaa haddii alla yidhaah, laana nooma furna hadda fursadihii deyn laisku warsanayo.
Aada iyo aad, mudan madaxweyne, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waraysigeenina halkaas ayuu gabagaba ku yahay. Waxaanse jeclahay hal su-aal oo kooban.
Dabcan hooyo Soomaaliyeed oo geed hoostiisa joogta ku daawan doonta, hooyo Soomaali ama ku dhegeysan doonta. Xusuustaada dhowr iyo labaatankii sano dalka Soomaaliya aad ku sugnayd, habeenkii kuuga xusuusta badnaa ama kuugu murugada badnaa oo aad xusuusato ma jirtaa, oo aad is leedahay ama isbaaro aad ku dhacday, isbaarooyinka aad qaaday lixdanka oo ay kamid ahaayeen isbaar aad ku dhacday, ama xaalad aad ka badbaaday?
Wallaahi dee habeeno badan oo murugo badan aan soo maray. 22 sano oo dalkaasi oo dhibaatada ay ka jirta anigu waa dhex joogay. Marka habeenada xanuunka badanoona soo maray, maraanba maraan dalka ka quusanay oon ka sabarnay oo in gacanteenaba uu ka baxay aan qabnay ayaa jirtay. Marka habeenada oo murugada lahona soo maray lama tirin karee, laakiin kuwo farxad badan aan rajaynaynaa dhawaan inayna soo maraan haddii aan la yidhaah.
Insha Allah. 1001 jeer aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo muddooyinkanba ku sugnaa wadanka Turkiga, oo ay ii suurta gashay inaan waraysi kula yeesho halkan. Mudane madaxweyne, kun jeer aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay. Salaam.